Iyo waxqabad iyo barnaamij buu qayb ka yahu matalayaa. Insha Allah in xilkaas Ilaahay ku asturo, inuu barnaamijkii kaga dhabeeyo. Haamaha shidaalkee maanta dhex joognaa waxay ahaayeen Somaliland waxay ku jireen kaalintii awrkii gurgurshe, waayo wakhtiga intaa leegaynu joogno haamahaas waxay nagala soo baxeen duruuf badan oo ay waddanka kaalinta xasaasiga ay u hayaan, oo qiyaas ahaan hanti lagu qiyaasay $1 bilyan ay taallo. Waxa iyaduna nusqaamaha ka mida oo iyaduna xuskeeda leh in 4000 oo shaqaale ajaanibi ka shaqaynayaan maalgashiyada bartan laga sameeyey. In munaasibadan xil wareejinta labada maareeye, maareeyaha xilka wareejinaya iyo maareeyaha la wareegayaba, Axmed Ibraahim, waxaan leeyahay maareeyihii hore muddadii soo shaqeeyey aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxqabad muuqan kara iyo shaqo la taaban karana waad soo qabatay, waa ku sii sagootiyeynaa. Intii laga xaal bixiyey iyo wixii kaa soo gaadhayna shaqadaa lahaydoo fulin baad joogtay oo fulintuna hawsheeda way leedahay. Awooddaada shaqo ayaad exercise garaynaysay. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxqabad badan iyo maanta aynu joogno haamahan ayuu ka muuqdaa, goobtan aynu joogno ka muuqdaa, dhismahan iminka aynu joognaa ka mida waxyaabo badan oo haamahan kusoo kordhisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyadana ayaan kugu bogaadinayaa. Waana insha Allah mas-uuliyad kale intaa kasii ballaadhana insha Allah waa qarankaagii, xilku waa meerto. Dee waktigaasunbaa ku soo gaadhay, xil gudasho galo gaaray kumay samayn. Maareeyaha cusub isaga xil baa u yaalla. Maxaa la 20 jir Mudug joogaa looma xil qarin. Isagu meel xasaasiyuu yimi, xisbi mucaarada iyo waxqabad iyo barnaamij buu qayb ka yahu matalayaa. Insha Allah in xilkaas Ilaahay ku asturo, inuu barnaamijkii kaga dhabeeyo, inuu xogogaalnimada iyo waayo aragnimada u leeyahay iyo baahidu og yahay lafteediina insha Allah uu Ilaahay ku asturo oo uu qabto ayaynu u rajaynaa. Waxaan isagana halkan ka hambalyeynaya, soo dhoweynaya guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir, oo isaguna ah guddoomiye cusub oo gobolka ku cusub, isaguna la jaan qaadi doona. Isagana Ilaahay xilkaa ku asturaan leeyahay. Waxaa sidoo kale aan hambalyeynayaa, qiimahoodana xusaya, shaqaalaha shaqaale weynaha haamaha shidaalka qaranka Berbera iyo haamaha shidaalka maanta dhex joogno. Haamaha shidaalka maanta dhex joognaa waxay ahaayeen Somaliland waxay ku jireen kaalintii awrkii gurgurshe, waayo wakhtiga intaa leegaynu joogno haamahaas waxay nagala soo baxeen duruuf badan oo ay waddanka kaalinta xasaasiga ay u hayaan, iyaga iyo shaqaalahooduba aan maalin qura kaalintaasi aanu qaranku aanu dareemin. Sidaa iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa xusid mudan maanta halkan aynu joogno oo iyaduna Ilaahay mahadiya in ka yar 1 kilomitir in maalgashi fara badan oo reer Somaliland sameeyeen ay garhwadeen ka yihiin uu ka jiro, oo qiyaas ahaan hanti lagu qiyaasay $1 bilyan ay taallo. Waxa iyaduna nusqaamaha ka mida oo iyaduna xuskeeda leh in 4000 oo shaqaale ajaanibi ka shaqaynayaan maalgashiyada bartan laga sameeyey, iyadoo oo shaqaale weynihii reer Somaliland iyo xooggii dhalinyarada iyo xooggii ay maanta reer Berberaba ay muqaaxyaha fadhiyaan ay bilaa camal yihiin. Qodobkaa waxaan uga faa'iidaysanayaa, haddaynu nahay mas-uuliyiin, haddaynu nahay ganacsato, in bamka ugu weyn ee Somaliland ku dul soconaysa uu yahay dhalinyarada bilaa camalka ah. Sidaa awgeed in aynu arrinkaa xil iska saarno. Sidoo kale annaguna si gaara xildhibaanadii golaha wakiiladuna way joogaan, arrinkaa ambiil baanu ka keeni doonaa insha Allah, aanu dadkan mas-uuliyiinta iyo dadweynahana soo doortay insha Allah aanu arrintaa wax kaga qabanayno. Madaxweynuhuna hore u ballan qaaday inuu arrinkaa wax ka qaban doono. Waa arrin aad iyo aad inoo taalla. Aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Barkad ayaa siin doona muhiimad nooga doona kule xildhibaanka.